Odayaasha dhaqanka beesha Tunni oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay uga hadleen magacaabid ay dhowaan samaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo degmooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose ay u magacaawday shakhsiyaad ah ka socda dhankooda. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in hannaan sharci ah aan loo marin dadka la magacaabay oo ay yihiin dad aanan markaa ka soo jeedin deegaanka, waxaana ay sheegeen oo ay fariin u direen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ay ugu baaqeen in uu xilligan markaa soo farageliyo tabashadooda, iyadoona markaa sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay waddo kala qaybinta dadka dega gobolka Shabeellaha Hoose aan loo dulqaadan karin. Waxa ay war-saxaafadeedkooda sidoo kale ku sheegeen in dhammaan dadka la magacaabay aysan markaa marin hanaanka 4.5-ta iyo sidoo kale hanaanka markaasi dadka deegaanada ka soo jeeda ee wax loogu magacaabo, waxaana ay sheegeen oo ay fariin dheer ay ku yidhaahdeen: yeeli mayno waxa ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan odayaashan oo warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay ayaa sidoo kale fariintooda waxa ay ku yidhaahdeen waa in markaa cid walba danaynayso ay soo faragelisaa xaaladda ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay hadalka u dhigeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 29-ka bisha saddexaad 2023, odayaasha dhaqanka ee beesha Tunni oo kala ah beelaha Shangamaas Toore iyo Shangamaas Baraawe ayaa maanta shir isugu yimid. Ujeeddada oo shirkoodana wuxuu ahaa in ay jawaab cad ka bixiyaan magacaabid oo loo soo magacaabay degmooyinka oo ah degmooyin Tuniyeed ee kala ah Sablaale iyo Kurtunwaarey, laba nin oo lagu magacaabay inay yihiin guddoomiye. Arrintaasi ayada ah waxaan doonaynaa in aan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo inta qusaysaba arrintan in ay ogaadaan xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin degmooyinkan ee Sablaale iyo Kurtunwaarey. Ujeeddada waxaa waaye in madaxweynaha inuu ogaado in qofkii ugu horeeya oo warqad u geeyo oo u yiraahdo meeshan hebel iyo hebela iska leh, inuu iska raaco oo dekreet usoo sameeyo waa laga roon yahay. Waa sahal dadka deegaanka iska leh in ayaga lala hadlo, la weydiiyo arrimihii oo markaas laga qaban lahaa deegaanadoodii, si sahlay ku dhammaanaysaa. Markaas waxaan ujeeddada hadalkaas u lahayna waxay tahay, wax laga naxa waxay noqotay in maamulkii Cabdulaahi Yuusuf oo dowladdii kumeel gaarka ahayd oo kow lagu soo dhisaayey Mbagathi, rag oo la yiri guddoomiye ayuu waxay u yihiin degmooyinka Sablaale iyo Kurtunwaarey, khaas ahaan degmada Sablaala maqli jirna annaga, in maanta oo 20 iyo dhowr sano laga soo wareegay in maanta inuu yacni inuu sheegto uu yiraahdo guddoomiyaha degmada Baraawe Sablaala ah, isla markaana waxaa laga keenay meesha la yiraahdo Sablaale, maanta in aan ka hadlo ama aan ka wakiil noqdo wax laga naxo waay. Waayo weligeed lama sheegin lamana maqal degmooyin oo hadda la haysto sida degmooyinka Sablaale iyo Kurtunwaarey. Waa la ogsoon yahay, waa degmooyinka nabaddiidka gacanta ku hayaan, dadka deganna waa la yaqaanaayo oo dadka degan magaaladan yani dadkoodaa degan way yimaadaan, way ku nool yihiin, qaarna waaba degan yihiinba, dhul gurin way ku leeyihiin. Kolka waxaa yaabna la noqotay dad oo soo qaxay waa jiraan oo xoolahoodii dhammaadeen oo beerihii oo ka dhammaadeen oo dhib haysto oo Digil ah oo Jiidda ka yihiin Digil. Annaga walaalaheena way waxaan ogsoonahay inaan soo dhoweynay dad u dhashay Jiidda oo degmada Baraawe ku soo dhoweynay, laakiin ma ogin annaga degma Sablaale oo soo qaxday oo timid Baraawe. Wax lagu yaabo, wax lala yaabo waay. Taas ma jirto, waxaas wax kama jiraan. Waxaan ka soo horjeednaa aana diidannahay in degmooyinka oo degmo rasmi ah oo Tun iska leedahay ay tahay maanta in la yiraahdo dad aan Tun u dhalin in lagu soo magacaabo. Haddana waxaa kasii yaab badan sharcigaas meeshii ku yimid annaga ma naqaan. Kulley dastuurkana in dib loogu noqdo waa iska fiican tahay. Xaggee lagu arkay degmooyin la haysto oo nabaddiidka gacanta ku hayo in laba nin oo guddoomiye oo ayaga ah ayaa jira banaankeena ku nool yihiin, markii loo baahday ayaga mithalayaan oo Xamaray shir kaga qayb galeen, Baydhabay kaga qayb galeen, halkaan way nagu yimaadeen Baraawe? Taas wax suurtagal maaha. Aad iyo aad ugu qalbi jabnay, waana ka xunnahay.
Mar dambe yay dhicin, ummaddan yaan laisku dirin. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi in dib loogu fiirsado madaxweynaha iyo khaas ahaan wasiirka arrimaha gudaha, sababtoo ah wasiir ku-xigeenaha halkaa yimid oo arrimaha gudaha ah wax lala yaabo waay. Waxaan rajaynaynaa in wixii maanta ka dambeeya arrintaas in la saxo. Waa laga weyn yahay odayaashii dhabta ah ay haddeertaan inla hadlayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Haddaan nahay aniga beelweynta Tuni, waxaan ka soo horjeednaa labadan degmo, Kurtunwaarey iyo Sablaale, ayaan ka soo horjeednaa in loo magacaabay Jiidi. Aad aan ku soo horjeednaa, mana yeelayno taas. Mas-uuliinta oo Tuni oo joogto maanta degmooyinka ay Muqdisho iyo Baydhabo joogaan, si degdeg ha ugu soo jawaabaan arrintaas.
Maanta halkan waxaa u fadhinaa shir jaraa'id kaasoo ah in aan aga hadlayno barnaamij daraad gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay halkan yimaadeen, ayagoo wada guddoomiyeyaal degmooyin aan reerahooda degnayn, ayagan aan u dhalan, waxna shuqul aan ku lahayn. Inkastoo dadku Digil uu wada yahay, Digilnimo lagu wada dhashay, Digil Mirifle aan wada nahay, walaalo aan nahay, laakiinse sharciga Koonfur Galbeed wuxuu dhigaa nin kasta degmadiisa uu degan yahay inuu wax looga dhigo. Maadaama daraad anigu aan aragnay laba degmo oo gobolka Shabeellaha Hoose ku saabsan oo ah Kunturwaarey iyo Sablaale, laba guddoomiye oo lawada meeshaan la keenay, waxay noo soo baxday qaladka aad ugu weyn. Inkastoo siyaasiyiinteena ay tahay, haddana wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga rabaa inuu ogaado degmada uu isaga guddoomiyaha siinaayo in reerkiisa uu degan inuu ogaado. Kunturwaarey iyo Sablaale walaalaheena reer Jiidda shan qoys laga heli maa labada degmo. Degmadaas Kunturwaarey shan qoys laga heli maa, Sablaale shan qoys laga heli maa. See loo siinaa guddoomiyaha degmada? Taasi waxaan ka cabanaynaa qalad inay tahay, in wax laga bedelo deg deg. Labadaas degmi waxaa iskale deegaankooda iyo dhalashadooda iyo asal awoowayaashooda magacyadooda ku soo baxay Tuni. Ma aha maanta in laba reer oo walaalaheenna, reer walaalaheenna ah, labadaas degmo lagu magacaabo. Adaaga soo horjeednaa. Shirkeenna maanta waa odayaasha Tuni keligooda meesha fadhiya, balse beri waxay imaan doontaa in annaga buuq iyo waxa dadweyne la isku keeno, bulsho dhan hotel la wada tago. Taas waxaan in aan baaq ah u jeedino madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada deegaanka matela oo aan shaqul ku lahayn, in micnaha ay ka hadlaan barnaamijyadooda deegaanada ayaga matelaan inaysan ogeenba. Taasi waxaa u daliil ah xildhibaanka Koonfur Galbeed ama federaalka jooga ama dhaqanka suldaanka ha ahaado Koonfur Galbeed, in ay ayaga meesha lagu magacaabayo oo ay tahay Koonfur Galbeed, wasaaraddii Koonfur Galbeed ay meesha joogto, Baydhabo ay joogto, lagu magacaabayan ayagana joogaan, wax fiican ma aha. Waxaan codsanaynaa in wasiirka arrimaha gudaha barnaamijka uu wax ka bedelo. Tan kale labaad, siyaasiyiinta reer Tuni waxaan leeyahay, dal iyo dibad, qurba joogta, kuwa dalka jooga, inay ayaga ay u dagaalamin xilka markaas qofka walaalkooda haayo Ilaahay calafka u siiyey, kaas inaan ka daba shaqaynin, inay u shaqeeyaan danaha deegaanka. Hadda anagu Jubbooyinka ilaa iyo Golweyn, Jubbooyinka waa deegaanadeenna. Maanta Jubbaland hal kursi kuma lihini, hal kursi, hal xildhibaan kuma lihini. Waxaan ku leenahay male. Ilaa iyo Golweynna waxaa dega Wurkooyi, Buulgaduud, ilaa iyo laga taga Golweyn, ilaa laga tago Goobweyn, ilaa laga tago Goobweyn, deegaan Tuni waay. Maantana waxaan ku leenahay male. Intaasi waxaa keenay siyaasad xumada siyaasiyiinteena ay u dhaqmaan, iska daba shaqeynta, isku dheganaanta, qofba qofba walaalkii oo xilka haayuu ku daba shaqeynaa meeshuu asaga ka shaqeyn lahaa deegaanada kale. Waxaan codsanaynaa odayaasha dhaqanka reer Tunni, waxaan codsanaynaa inay isku duubnaadaan, inay degmooyin, gobolooyin, Jilib ilaa iyo Golweyn xaq nooga maqan inay soo dhiciyaan.
Dhammaan odayaasha meesha isku imaaday, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shir jaraa'id maanta aan qabano, shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrimo oo hasaasi ah oo maalin dhaweyd dhaceen. Arrimahaas aan ka soo jeednaa, sababtoo ah waxaa la yidhi, maxaa la yidhaha, Sablaale iyo Kurtunwaarey Sablaale iyo Kurtunwaarey meel la haysta waaye, waa ognahay, si aan ognahay meel la haysta waaye. Haddana dadkii oo isla mar ahaantaas guddoomiyaha oo la watay, dadka la wata dadka meel meesha u dhasha ma aha. Arrimahaas zaa'id ugu soo jeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa macnaa hay'adda ugu sarreysa ee Koonfur Galbeed arrintaas inaa hoos loogu dugo. Maxaa soo here? Waxaa kale ugu baaqaynaa xildhibaanaan leenahay, mas-uuliyiinaan leenahay, wasiir ku-xigeenyaalaan leenahay, waxaan leenahay suldaan ha u horeeyay suldaanka. Arrimahaas ninkii maanta indhaha ka qabsada berri waxaa waaye yoom min al ayaam waxaa waaye maxkamad aad sugaysaa, sababto ah nin Tunni ma jirta dheh waaye ninkii indhaha ka qabsada. Intaasaan idin ogeysanaa. Dal iyo dibadda siyaasiyiinta ha soo faragashadaan arrimahan.
Salaantan waxaan salaamayaa Tunni dalka iyo dibidda ay joogtaan salaamayaa, oo siyaasiyiin ha ahaadaan, waxgarad ha ahaadaan, dadkaas ayaan salaamayaa, kuwii dowladda ay u qaybsan yihiin. Tunni waxaa mamaaha ku tiraahdaa: soohin hadday wareert abaa loo naqanaa. Dadka oo Baraawo oo deegaanka Baraawo hunguri ka soo galay ama degmooyinka Baraawo hunguri ka soo galay, waxaan u sheegaynaa tuuliyaasha xisaabtaan meel alle meeshii oonay tuuliyaasha laga soo bilaabo Kurtunwaare laga geeyo, macnaha Mukuidumis laga soo bilaabo lagu geeyo Sablaal, intii tuuli ahoo webiga dhinaciis ay safintahay, hadday Jiidi degan tahay iyo hadday Tunni degan tahay, hala soo weydiiyo horta wixii hadda burburka burbur oo laga kacay oo laga qaxay iyo wixii hadda la fadhiyo inay arkaan, ay fiiriyaan. Dowladdan waxaan u sheegaynaa Koonfur Galbeed, Cabdicasiisow, macnaha ma taqaanid Baraawo deegaankaas. Runtaa wey, waa lagu qaldi karaa, xaqan inaad soortana waa lagaa rabaa. Inaad warqad le laisku soo qoro, dad le noo imaado. Waxaan aad iyo aad u dhaliilaynaa macnaha nimankii warqadaad soo qoraan oo gudoomiyaha arrimaha gudaha ay yihiin oo warqad soo siiya, isagoo nala tashinin, intee ku agtihiin isee wax yihiin oo soo na dhehen oo na tixgelinin oo warqad korkaayna laga keeno, waa ka xunnahay. Midda kale waxaan leenahay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka aad iyo aadaan u dhaliila. Kulli waxaan leeyahay macnaha uma dhalanin Baraaw labadoodaba. Meel ay ku ag tahay iyo Baraaw meel ka degan tahay iyo meel tuulo ay ka tahay habad ay ku ogyihiin ma leh. Manana tixgelin, waxna nooma sheegin, daday korkaani ka keeneen waana kurnaqadeen, ma qaadanayno. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa si cadaalad ah inaad ku maamushid, haddii kale dagaal hani gelinin, Ilaahayna ka cabso.
Dhammaan odayaasha Tun halka isku yimaadeen maanta, arrinta isku yimid waxay tahay niman maladhow noo yimaadeen oo warqad loo soo qoray oo Jiid la sheegay walaalahayna ah ayaa waxay yidhaahdeen Kuntuwaarey iyo Sowlaale ayaa guddoomiye loo soo qoray. Aniga Kuntuwaarey iyo Sowlaale Tunna iska leh, waa ogna xaduudayni, xaduudaa kale leenahay. Kasoo qaad waxaad webigaa noo dhexeeya, soo webigu way soonta, waxay webi dhinaca ka jira ayagaa iska leh, laakiin waxay webiga dhinaca soo jira Tunna iska leh. Waxa waaye anna arrintaas waxaan u aragnay gardarre, gardarradaasna ma yeelayna. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Koonfur Galbeed asiga dalkayna asiga ma yaqaan, warqadaa loo hosgeeyey, haddii warqadaas saxiixin taasna dulmi waay, dulmaa u aragnaa. Waxaan rabnaa marka arrintaas dib ha loogu fiirsado aayaheeda wax humaana, sababtoo tahay aniga nin gurigaada oo kuu maamulaya maa jira, adiga joogto war dulmi waaye. Gurigaas annagaa iska leh Kuntuwaarey, Sowlaana Tunna iska leh, Kuntuwaareyna waxaa iska leh Tunni. Waxaan rabnaa marka aayad dambe laga fiirsada.
Waxaan idin leeyahay, maaragtaa, dadka daraad noo yimid, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka ee arrimaha gudaha, ma aragta, iyo guddoomiyaal ay yimideen. Mar dad hoogo aan wax ka dhaliilsanaan ku aragnay, waa dadkan waa walaalaheenna. Marka ee derisaan nahay, ma diideyno, xisaabtana jira inaan xisaabtano waa sharci oo aan ku xisaabtano. Marka yaanan laisku hadgudbin, dad derisaan nahay, walaalaan nahay, inaan laisku hadgudbo ma fiicna. Dadka metelaya mana Tunni, maaragta, xildhibaano oo federaal iyo maaragta maamul goboleed, marka iyo suldaanka, waxaa la idin raaciyay dadka iyo dalka. Haddii dadka iyo dalka aan war ka qaban, nin walba nin gaaraya ha gaaro. Waxaad yeelaysa nin walba wixii la idin dhiibay waxa waaye dadkan iyo dalkan, maaragta, aad maaragta wixii idinku wax laidinkugu dhiibay intaas waaye.
Maanta oo bisha 29 tahay, marka odayaalkii oo Shanka Maas ayaa shir isku imaadeen iyo Shantoore. Marka Meeshaan waxaa oo inaan beentayna rabna niman oo Kurtunwaarey sheeganaayeen ayaa imaadeen. Aan waa warqadaa wadadeen ma dhahay sheeganaayeen, meeshaan ay imaadeen waa sheeganaayeen. Marka waxay sheeganaayeen inaan beentayna wax oo Sablaal iyo Kurtunwaarey wax ku leeyihiin male. Sablaal iyo Kurtunwaarey waxaa leeyahay Tunna iska leedahay, nin kale oo meesha wax ku sheegi kara ma jiro. Marka haddii xisaabtan lala rabo, xisaabta ha imaada meeshii oo dad u joog iyo meeshii oo tuulada tuulo oo ugu dhisantahay, markaasaa la ogaanaa, la sheeg markaa sheegday waa laisku imaanaa, dan guuda laisku imaanaa. Haddii oo iyo wax kale qabanin oo hoog oo wadanaayana, hoogin waa loo hayaa, diyaar waay. Wax oo laisku gagabinaya hadda ma jiro. Waa sugna, waa sugna, waa sugna, waa wadahay, howsha waa socotaa. Marka hadda waa kasoo jeesanay. Marka nimankii oo madaxdan waxaa u sheegaynaa dadka inaan lakala saarmo, waa in laisku diro ma aha. Tun dalka oo daaf oo Soomaali waa isla degan tahay, laakiin waa kala degan tahay iyo isla degan waa kala degan tahay. Nin walba meeshiis inaa mas'uulka nagad usugaa rabaa. Nin kale oo haddii soo galeen dagaal iyo wax dhibaato le waay. Dadka runtu sheega, dadka kala saara, dadka ha isku dilin. Dadka inaan la isku dishana rabteen. Dadkii oo madaxda oo sheeganayo oo mas'uul ah oo Koonfur Galbeed iska jira, ogaada dad inaa oo isku dilaysin. Dadka yaa la isku dilin. Dhulkaas waa dhul Tunni, labadan degmo waa Tunni. Labadaas degmo lama oo degmo oo daanwadaag waay, daanwadaaga loo oo markii hore daanwadaaga loo dhisay. Markii daanwadaag ka badan dadkeeda leeyahay, dadkii oo soo dhaweeyena leeyahayn. Kaas wax oo had la isweydinayo ma ah. Degmooyinkaas waa degmo Tunni. Ninkii oo kusoo hadgudbin ha ka shalaayina dhoobti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tabashada odayaashan ay ka qabaan magacaabid ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe aynu ka soo gudubnay buuq iyo jahwareer uu ka taagnaa dhinaca iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose qabaa'ilaadka dega oo iyagu xilligan sadbursi dhinacba dhinaca kale uu ku hayo.